One ha la iisoo qoro, 1 1 chatka ha la iigu soo qoro, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waan ujeedaa 1 1. Caaway oo kale waa habeenkii tartanka ardayda, waa habeenkii tartanka ardayda oo aan horay usoo qaadanay bishii lasoo dhaafay oo September aan soo bilownay, iyo bishaan oo hadda aan ku jirno October inoo socota. Marka dhammaantiin soo dhowaada martida sharafta leh nagu cusub caawa. Waan ugu celinayaa brief. Aad baan waxaan u salaamayaa chairmanada, macallimiinta sharafta leh, liidarada panelka saaran iyo dhammaan ardayda Easyway Learn Academy iyo martida sharafta leh, asxaabta 99 ee banaanka nagala socota. Dhammaantiin waan salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Madashu waa madashiini, akademiyaddu waa akademiyadiini. Sidii caadada noo ahayd, caawo kale waxaanu qaadaa dhigi jirnaa tartankii ardayda Somali Forex oo loogu tartamayay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, si ardayga loo maalgeliyo oo real account loogu shubo maxay lacag real ah. Marka sidii caadada inoo ahayd, waxaan ku tartamaynaa levelada waxbarasho. Marka hadduusan aadan naga mid ahayn ama arday aadan ahayn, mar labaad waa kusoo dhaweynanaya. Waxaan ku leenahay noqo arday Somforex oo isdiiwaan geli, waxbaro, naftaada iyo qoyskaaga iyo familkaagaba anfac. Waxaa ila qaadaa dhigaysa oo ila wadi doonta tartanka Caashe Sahal oo Austria joogta. Anigu waxaan joogaa Zambia, Lusaka, sidaan idiin sheegayba. Bal qof walba uplinekiisa, haddaa arday tahay, haddaadan arday ahayn, asxaabta 99 tahay, meeshii aad naga soo raacday qofka kusoo casumay bal ii soo qor uplinekaaga, qofka casumaadda kusoo siiyey oo linkiga aad kasoo qaadatay ii soo qor, ii soo qor. Maasha Allah, Caashe Sahal soo wad, Caashe Sahal, Cali Sheekh, upline Fartuun, Samsam, Zaynab Jaamac, Maama Fahmo, Xaaji Cabdullaahi, ii soo wad, Samsam Axmed, Fartuun, Samsam Axmed, Cali Cawilgeelle, ku soco, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Jaamac, Zaynab Jaamac, Fowsiyo Shaybe, Samsam Axmed. I am from Lusaka. Waaya, yaa ku soo casumay? Maamada, wallahi maamada. Okay, Fawsiyo, upline Xaaji Cabdullaahi, Ismaaciil Cabdicasiis, Samsam, Fartuun, Samsam, Fartuun, Doctor Hanad, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, waa asxaabta 99 buu soo yiri. Okay, Jaamac Cabdullaahi soo wad, upline Caasha, Maama Fahma, waaye waaya, Samsam Axmed soo wad, soo wad, waaya, Deeq Binale ayaa isoo casumay, waaya, waaya, Sweden, uplinekaaga soo qor ama qofka aad linkiga ka soo qaadatay, waaya, soo wad, soo wad linkiga haddaa group ka soo qaadatay, haddii qofku soo siiyey, haddii upline lagu yahay, intaba soo qor. Waayahay, Deeq Biinale, waayahay, Cabdullaahi Dhamac wuxuu yidhi from Burco. Waayahay, Burco waan ku jeedaa, laakiin yaa kusoo casumay upline haddaa leedahay? Waaya, magacaygu waa Cukaashe. Waaya, waxa i casumay Barakaawi, maasha Allah, ustaadkii weynaa, ustaad Barakaawi waa soo casumay Cukaashe.
Waayahay, upline Samsam Axmed from Nairobi, from Kampala Ismaaciil, maasha Allah. Abdullaahi Dhamac, upline Ismaaciil Cabdicasiis. Waayahay, soo wad, soo wad. From Kampala, upline Cabdicasiis Ismaan waa sheegay. Fartuun, waayahay. Kassel, Germany. Kassel haddaba magacaba mise waa magaalo? Waayahay, miday doontaba. Baydhabo Jannaay, upline Cali Cawil. Waayahay, magacaygu waa Bashiir Axmed, jooga Muqdisho, upline Samsam Axmed, maasha Allah. Cali Diisow wuxuu yidhi 9999-ka xagee lagu soo diray? Group 99 miyaa jira? Waa haddaan anigu ka warqabin. Yaa ku siiyey linkiga? Soo wad. Waaya, Fartuun, ciidamada samada, maasha Allah. Cabdicasiis Cusmaan, ciidamada samada. Haye, asxaabta hawada. Waaye, waa badan yihiin ciidamada. Waxa weye Easy Way Academy aad bay u tira badan yihiin. 99 baan leenahay, hawadaan leenahay, asxaabaha baddaan leenahay. Waayahay, asxaabta hawada, soo dhawaada dhammaantiin. Qof walba haddaba magaalada uu joogo, magaalada uu joogo. Anigu Lusaka, Zambiaan kaala hadlayaa, oo meel dhexe oo Africa ka mid ah. Waaya, Hargeysa, Buuhoodle, Muqdisho, Paris, Faransa. Waaya, London. Locationkaygu waa Laascaanood, Hargeysa, Sweden, Hargeysa. Waaya, Jiinka, jiinku waa xaggee? Waaya, Melbourne, Nairobi, UK, Melbourne, Australia, Kampala, Tanzania, Muqdisho, Norway, Muqdisho, Cape Town, Australia, Vienna, Buuhoodle, Nairobi, Garbahaarey. Waa tirabeel weeye. Cape Town, adduunka dabadiisa iyo meel aan la joogin, from Australia ilaa Jalalaqsi baa la kala joogaa, Boosaaso. Maasha Allah, maasha Allah. Waa adduunka daafihiisa ayaanu waxa weeye kala joognaa. Waa asxaabta hawada, waa ardayda, waa leaderska, waa macallimiinta, waa chairmanada Easyway Academy. Meel kasta adduunka daafihiisa, meel aadan aqoon haddaad caawa tagtid waad ka helaysaa. Waayahay, intaas ka bacdi waxa weeye waxaan rabnaa ogeysiis yar inaan u sheego ardayda. Maalintii dhaweyd waxaan ku ballannay maxay? Inaan ardayda activeka ka wada socon doono su'aalaha Telegramka groupka active studentka amaba WhatsApp groupka active studentka, halkaa inaan ka wada soconayno. Haddaba haddaad isa soo active garaysay shalay iyo doraad, bal 99 ii soo qor. Ardaygii isa soo active gareeyey tartankii hameen hore kadib, bal 99 ii soo qor. Ardaygii nagu soo biiray iyo kii isa soo active gareeyey, maasha Allah. 999999 waan u jeedaa, waan u jeedaa. Waaya, waan u jeedaa. Waaya, waan u jeedaa. Waaya, waayahay, sorry, codkaaba iga xirmay. 99 waan u jeedaa. Waayahay, dadka activeka ayaa ku jira Telegramka. Waxaan rabaa marka haddana caawa chance kaleaan ina siinaya, chance kale oo ah inaad kaga qayb qaadatid si public ah su'aalihii aan usoo dhigo. Caawa waa chance kale. Bal hadday chance tahay, waxaan siinayaa ardayda aan isa soo active garayn, waxaan siinayaa asxaabta 99-ka iyo asxaabta hawada iyo asxaabta badda oo jecel inay mar kasta waxa weeye naga mid noqdaan. Bal haddaa intaas waxa weeye caawa chancekaas aad ka faa'iidaysanaysa, aad ku noqonaysa ardayga koowaad, labaad, waxaad iisoo qordhaa 77 iisoo qor. Chance caawa waa chance. Waxaad chance u helaysaa shanta su'aaloodba inaad qaadatid. Waxaad chance u helaysaa shanta su'aalood markaad qaadatid ama laba su'aalood ka mid ah inaad berri issoo active garaysid, saa dambe issoo active garaysid, next week aad timaadid adigoo diyaarsan. Waayahay, 777777. Waaya, caawa waa chancekaas, caawa waa chanceka anaa bixiyey, cidna kalama tashan, cidna kalama tashan, anaa ku cabaaday caawa oo chanceskaa ini siiyey. Waayahay, waxaan rabaa tartankeen inaan gudaha u galno haddii Ilaahay idmo. Waa shantii su'aaloodoo sida aynoo ku imaan jireen: basic, technical, iyo intermediate baynu ka imaanaya. Intaas waxaan filayaa in la ila fahmay oo diyaar la yahay inaan tartankeeni guda galno. Arday walba shaahiisa iyo kafeegiisa iyo mobilkiisa iyo keyboardkiisa isu dul saaran yihiin. Bal diyaar haddii la yahay, diyaar ii soo qor intaana Caasho Sahal u yeerin inay mobilkeedii cabaysatay iyo liidharadoo dhan. Waaya, diyaar, diyaar waan ujeedaa. Caasho baan u yeerayaa in mobilkeedu u cabaysan yahay si ay iyaduna iila daadijiso tartanka. Haya Caasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Deeqna la-aad baad u mahadsan tahay. Waxaweye mobilkaygii iyo indhahaygiiba way cabaysan yihiin, kolley mar dhow isla kay jiirayaane. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa dhammaan ardayda, guul baana u rajeynayaa iyo inay ka faa'iideystaan tartanka. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta, leaderska, jeermaanada, ardayda, asxaabta cusub. Soo dhawaada dhammaantiin. Adan kugu soo celiyey Deeq Binale.
Maasha Allah, maasha Allah. Caasho, aad baad u mahadsantahay. Caasho way diyaarsan tahay. War adinku diyaar ma tihiin ardayay? Diyaar ma leeyahay? Diyaar aan arko. Diyaar, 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 diyaar aan arko. Diyaar aan arko. Diyaar aan arko. Diyaar, diyaar, diyaar. Su-aashaydii shantayda su-aaloodba bannaankay saaran yihiin. Diyaar iyo nus waa yahay.
Diyaar iyo nus.
Diyaar iyo nus waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Su-aalahaygii banaankaa banaanku dhalay bay yaalaan. Adigana waxaan u maleynayaa kombyuutarkaaga iyo mobilkaaga iyo jawaabahaaga waa inay kuu cabaysan yihiin. Waayahay Caasho, commentiga u dambeeya aan arko oo diyaarka ah.
Diyaar macalin, diyaar ku sida.
Maasha Allah. Su-aashayda koowaad waxay ka imaanaysaa basic, waa qish. Haddaba su-aashayda koowaad waxay ka imaanaysaa basic, ha igu hor dhicin. Su-aashayda koowaad waxay ka imaanaysaa basic. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo suuqa la yiraahdo New York, lacagaha ugu badanoo looga shaqaysto ama lacagaha ugu awoodda badan. New York, New York, New York suuqa la yiraahdo. Waaye, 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 waaye. Waaba isjiidhayba. Soo wad haddaba, adigay revision kuu tahay. Bal ma xasuusataa adigu? Weligaa ma maqashay? Ma laguu danqaabay? Asxaabta 99 iyo hawaduba way qori karaan. Waaya, ardaydu waa fagax weeye. Jawaabta saxda ahi anoo aan waqti ka luminayn waa lasoo wada qoray. Dhammaan jawaab saxa ayaa lasoo wada qoray. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii koowaad. Dhibicda koowaadna waxaa qaadanaya ardayga jawaabta saxda ugu soo horqoray. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, jawaabta saxda waxay noqonaysaa suuqa New York laba lacagood baa ugu awood badan oo looga shaqaystaa, waa lacagta USD ama lacagta Maraykanka ee dollarka iyo lacagta la yidhahdo Canadian dollar ama CAD. Ardayga soo qoray lacagta USD iyo CAD ama CAD iyo USD, suu doona isu dabamariyee, baa jawaabta saxdaa qaadanaya. Caashaan u yeerayaa iyo leaderska sharafta loo nala socda.
Waa tahay macalin Deeq Binale. Aniga xaggayga waxaa ugu soo horqoray jawaabta saxda ah Maxamed Cabdi Cawil. Sidoo kale waxaan isha ku hayaa qolka leaderska, waxaa ugu soo horqoray Maxamed Cabdi Cawil. Adiga dhankaaga bal hadda macalin.
Waayahay, aniga computer baan kaga jiraa sidaan hore inii sheegay, Caashana waxay ka jidhaa mobile. Aan isu fiirino marka. Aniga dhinacaygana sidaas oo kale Caashaay waxa iigu horeeya ardayga jawaabta saxdaa soo qoray. Dhammaan ardadoo wada saxan. Maxamed Cabdi Cawil ayaa jawaabta saxda ah oo USD iyo CAD soo qoray. Sakariya ku xiga, Maxamed Cali baa ku xiga, dhammaan Cabdullaahi waa tirabeel, laakiin waa la isku dhegan yahay. Waaya, Maxamed Cabdi Cawil hambalyo. Maxamed Cabdi Cawil hambalyadiisa aan ka arko jaadka iyo guruubyada iyo meel kasta, yaa lagala bakayl. Upline-kiisa hala raaciyo. Doctor Hanad Cilmi, hambalyo, hambalyo ha la yidhaahdo.
Doctor Hanad Cilmi iyo ardaygaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aan la soo baxo marka sheetkaygii. Waayahay, ardaygaasaan arko, Maxamed Cabdi Cawil iyo upline-kiisa. Hambalyada meel kasta ha la dhigo.
Macalin, screenkaaga lama arko caawa, mise waad soo wadaa?
Soo wadaa, haddaan share garaynahayaa.
Maasha Allah, Maxamed Cabdi Cawil, hambalyo. Maya, ma diyaarsana. Dembigu ma fiicna. Tartan cadaalada meesha ka socda, waad aragtaa sida lasula qiimeynayo. Marka shaydaanka iska naar.
Shaashadayda waa loo jeedaa.
Arday baa soo qoray, ma moodaa inay waxay Haa, macalin, waa loo jeedaa.
Shaashadayda waa loo jeedaa. Balwan, waa mahadsan tahay. Maanta bishu waa 15, waa 15 tartankeenna. Halkaas waa wada empty. Maxamed Cabdi Cawil tartanka horey buu ugu jiray, waa ardayga hogaaminayay oo ku hogaaminayay afar dhibcood. Afar dhibcood buu ku hogaaminayay waa ardaygaas. Waayahay, caawa oo 15 bishu tahayna dhibic kale uu ku darsaday. Hambalyo ha la yidhaahdo, maasha Allahna ha loo dhaho isaga iyo Doctor Hanad. Ardaygaas Maxamed Cabdi Cawil, maasha Allah, shan dhibcood buu ku hogaaminayaa ilaa hadda. Ardaygaas iyo ardayda kaloo dhan waxaan leenahay hambalyo, iyo leaderska ku dadaalay ardayda oo soo saaraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay, hambalyadiisu meel kasta isqabsatay. Hambalyo iyo maasha Allah ayaan lagala bakhayrin. Waayahay, su-aashaas halkaasay igaga tagtay. Caawa su-aashii koowaad halkaasay igaga tagtay. Bishu waxa weeye waa 15. Halkaasaad kala soconaysaa inta su-aalooda ay noqdaan. Su-aal hadda number 1 baa iigu qoran. Waay, bal haddii diyaar loo yahay su-aashayda labaad, diyaar ha la iisoo qoro, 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 diyaar ha la iisoo qoro. Waay, diyaar ha la iisoo qoro. Waay. Waay. Waay, halkaan laba application baan ku furanayaa. Su-aal baan rabaa inaan dhexdooda kaa weydiiyo. Aaba sii qishi doonaa insha Allah. Maxaaba su-aashu way sii qornayd iyo xaggay ila meereysanaysay, ma garanaysa? Waay, kaasaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waaya, halkan waxaa ii furan MT4 iyo Trading View. Anaaba sheegaya, su-aashu way ka dhex abuurmaysaa. MT4 iyo Trading View baa ii furan, diyaarna waa loo yahay. Caashaa ugu dambaysa.
Macalin, lama arko mise waad ugu talagashay?
Maxaa la arag shaashadayda?
Shaashadaada examkan baa saaran, laakiin Trading Viewga iyo alaabaha kuu furan.
Dib baan u share garanaya, dib baan u share garanaya. Hadda ka war.
Haa, haddaan aragnaa.
Waaya, waxaa halkan iigu furan Trading View.
Halkaana waxa iigu furan, halkan waxa iigu furan Trading View. Okay, halkan waxa iigu furan maxay? Trading View. Okay, halkaana waxa iigu furan MT4. Okay, waay, waxaan rabaa haddaba marka su-aashayda halkaas ka abuurmaysa, iga hor dhicin wariyaa.
Macallin Deeq, aan kaa dhex galo. Trading Viewgaaga lama Waxaa share garaysan MT4 keliya.
Aye macallin.
Marka markaad leedahay Trading View lama arko, marka MT4 keliya weli la arkayaa. Screenkoo dhan ka baxo, mar kale wada share garay isagoo dhan.
Waay, waaya, su-aashaasba waan bedelayaaba, iima share garaysmaya labadaba. Waxaan rabaa hal mar inaa ina tuso. Waaya, su-aashayda yaanan ku daahin. Su-aashaa waan bedelayaa, waa bedelayaa, waa bedelayaa, waa bedelayaa su-aashaas. Waaya, su-aashaydu waxay odhanaysaa: waxaad ii soo qortaa laba lacagood oo major currency ah, laba pair oo major currency ah. Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad. Okay. Jawaabuhu waa is haystaan, jawaabo kala duwan baan u jeedaa. Jawaabta saxdaa baan sheegayaa. Caasho iyo leaderskan u daynaynaa. Marka anigu intaanan waxa weeye garta goyn. Waayahay, jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa qofka soo qoray pair baan ku yidhi anigu. Pairna waxaa la yidhahdaa laba lacagood oo isla socda. CAD USD, USD CAD waa pair. Pair waa maxay? Pair kabaa markaan ku yidhaahdo, dee kab ima siinaysid, kaba isii markaan ku yidhahdo, pair baad isiinaysaa, laba xabo isla socda. Lacagtana haddaad tidhaahdid USD, waxay noqonaysaa a currency, hal lacag bay noqonaysaa. Laakiin pair baan ku yidhi. Marka lagu leeyahay major currency, pair inuu israacay noqonaysaa. Marka lacag walbo ay la socoto, sida saxdaa waxa weeye USD baa waxay tahay major currency. Marka laba ii soo qor baan ku yidhi. Ardayga soo qoray labo GBP USD, CAD USD, labo pair oo major currency ah ayaa jawaabta saxdaa noqonaya. Labaan ka rabaa anigu, hal lacaga kuma weydiin, hal pair bay noqonaysaa. Marka Caasho iyo leaderska kalean u yeerayaa. Laba pair baan weydiiyey anigu.
Waa tahay macalin, aniga xaggayga kolley inaan la dahayna waa dhici kartaa. Markaan aniga qoraalkayga qofka ugu xiga waxa weeyaan Abwaan Bashiir Af Xarago oo soo qoray GBP USD.
Taasi waa hal pair weeye. Labaan ka rabaa, labo ma noqonayo af xarago. Leaderska kale.
Cabdilaahi Liibaan Khaliif, USD CAD.
Waaya, waxaan waa imtixaan. Imtixaankuna waxaa la rabaa in waxa weeye uusan noqon sida uu qofku u qaadanayo. Waaya, aniga jawaabta saxda ah pair baan ku yidhi. Pairka marka ardaygii soo qoray laba pair oo isla socota, leaderska aan fiiriyo groupkooda.
Laba pair isla socota, Maxamed.
Waaya.
Maxamed Cabdiqaadir jooga Laascaanood.
Waaya, waayahay, aniga aan fiiriya marka ardayga iigu horeeya jawaabta saxda ah oo laba pair ii soo qoray oo major currency ah. Haddaan ku idhaha major currency, USD keliya major currency noqon mayso, CADna noqon mayso major currency. Laba pair baan ku yidhi oo major currency ah. Lacag walba oo USD la socotana waa major currency. Labaana ku weydiiyey. Ardayga ugu horeeya jawaabta saxda aniga ii soo qoray wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdulqaadir oo Laascaano jooga, upline-kiisa Zaynab Jaamac ay tahay. Intaas waxaa ila haya dhowr leader oo kusoo qoray groupka, wuxuuna soo qoray USD GBP iyo Euro USD. Ardaygaas arday kalaa kusoo xigo, Xafsaa kusoo xigta, Euro USD, GBP USD ayaduna soo qortay. Waaya, ardayga kusoo xigo jawaabta saxda Muxyidiin buu noqonayaa Ismaaciil. Intaas leaderku inay ila hayaan baan filayaa. Ardayga ugu horeeyo jawaabta saxda qaadanayaana wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdulqaadir oo Laascaano jooga, Zaynab Jaamacna ay tahay. Imtixaanku waxa weeye ardaydu waxay jeceshahay sida ugu fudud inay uga dabaashaan. Marka pair baan ku yidhi USD, haddaan ku idhaahdo CAD ma major currency ba? Hadda keligeed ma noqonayso. Marka Euro USD, GBP USD, ardaygaas ayaa wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdulqaadir iyo Zaynab Jaamac oo upline-ka u ah. Hambalyadiisa aan chatkana ka arko. Garina laba nin kama wada qosliso. Maxamed Cabdulqaadir hambalyaan leeyahay iyo Zaynab Jaamac. Hambalyo, hambalyadiisa aan arko, hambalyadiisa aan arko. Maasha Allah. Waaya, hambalyadiisa aan arko. Waaya, Maxamed Cabdulqaadir ma iigu jiray tartanka oo Laascaano jooga, Zaynab Jaamac? Waaya, ku jiray, waa kan, waa iigu jiray. Hal hameenoo ka horreysuu ka qayb qaatay. Caawana oo 15 bishu tahay hameenkaas waxba ma uu helin, eber baa loo qorayaa marka sida saxda ah. Caawana wuxuu qaatay dhibic. Waaya, totalka dhibcihiisu ardaygaasi labuu noqonayaa. Hambalyo hala siiyo isaga iyo leaderad Zaynab Jaamac. Halkaa waxaa igaga tegay laba su'aalood. Waxa weeye tan saddexaad diyaar haddii loo yahay, diyaar baana rabaa. Diyaar, diyaar hala ii soo qoro. Diyaar, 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 diyaar aan arko. Waaya, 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 waaya. Waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysaa oo kale, su-aashaydu waxay odhanaysaa: akoon uu ku jiro $1,000 lot size-ka ku habboon, $1,000 akoon ay ku jirto lot size-ka ku habboon. Soo qor jawaabta. Okay, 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 okay. Jawaabo kala duwan baa la isla jiiray. Ma keyboardkaa ka boobaya mise waxa weeye arday baa wuxuu soo qoray zero?
Keyboardka ka boobaya.
Waaya, jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa, anigoo siinaya Caasho iyo leaderska kale oo nala socda, ardaygii soo qoray 0.1 ama 0.10. Jawaabta saxdana noqonaysaa, Caasho iyo leaders.
Waa tahay, Macalin Deeq Binale. 0.10 ardayga ugu horeeya soo qoray waxa weeyaan Maxamed Cabdi Cawil. Sidoo kale waxaan isha ku hayaa qolka, waa Maxamed Cabdi Cawil.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana sidaas oo kale hal arday baaba ka horeeya, Cabdullaahi Liibaan Khaliif, 01 buu soo qoray. 01 jawaab saxa ma aha.
Wuu dhaqsanaya.
Waxaa looga Qaadayaa ardaygaas waa point baa looga qaadaya. Waaya, Maxamed Cabdi Cawil baa anigana wuxuu yahay jawaabta saxda qofka ugu soo horqoray.
Hambalyo aan maqlo Maxamed Cabdi Cawil. Gari laba nin kama wada qosliso, qof walba keyboardkiisa ayuu dugsanayaa. Hambalyo aan maqlo Maxamed Cabdi Cawil iyo upline-kiisa oo ah ditoor Hanad Cilmi. Hambalyo aan maqlo. Waayahay, tartanka ardayga ilaa hadda hogaaminaya waa Maxamed Cabdi Cawil. Caawe oo 15 bisho ay tahay, dhibicdii koowaad wuxuu qaadanayaa laba dhibcood buu sidaa ku helay. Waayahay, oo dhibicdii koowaad iyo dhibicdii labaadba isagaa qaatay. Sidaa markii la iskugu darana laba dhibcood buu caawa helayaa. Tartanka waxaa iga tegey saddex dhibcood baa sidaa igaga tegey, laba dhibcood baa haray. Cidina kaama xigto, adiga hadda imaqlayaa, cidina kaama xigto. Waaya, horey baan rabaa inaan ugu soco. Diyaar haddii layahay, diyaar aan arko. Horey baan rabaa, la isku daahimayo. Diyaar aan arko, diyaar, diyaar, diyaar. Inta qodhid keyboardkaaga ku noqo. Waaya, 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 caashaan ujeedaa. Jawaabtu su-aashaydu waxay noqonaysaa marka haddaba, su-aashayda ha iga hor dhicin, sharaxaad yar baan gelayaa marka hore. Sharaxaadayda baad su-aashu ku dhex jirtaa. Su-aashan anaa ku weydiinaya. Suuqa forexistu wuxuu sameeyaa uptrend oo impulse ah iyo downtrend oo impulse ah. Muxuu kaloo sameeyaa? Ii soo qor, Ingiriish iigu soo qor. Labadaa marka laga tago, muxuu kaloo sameeyaa? Waaya, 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 waaya. Jawaabo kala duwan baan u jeedaa. Jawaabtu mar bay kaa qoslinaysaa.
Ayaan lagaa horeyn weeye, waa la isbaacsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, jawaabta saxdaa aan sheego, kadibna waxa weeye leaderska iyo Caasha aan u celiyo. Jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa qofkii soo qoray, ardayga ugu horreeya soo qoray correction ama ranging ama box, intaa ardaygii mid soo qoray ama pullback, soo ma garanaysa? Intaasba saxda jawaabtaada ku noqonaysa. Ardayga ugu horreeya laakiin qaadanaya.
Macalin, waa tahay. Waxaa ugu soo hor qoray rangin, aan moodayo inuu qoraalku ka khaldamay. Ma la qabanaya qofku qoraalku ka khaldamo? Rin Ibrahim Muqdisho joogo wuxuu soo qoray.
Laysu qaban Mayo, laysu qaban mayo.
Ibrahim Muqdisho joogo wuxuu soo qoray rin. Waxaa ku xiga Abwaan Bashiir Af Xarago oo rang soo qoray, Cabdulaahi Maxamuud oo correction soo qoray. Marka saddexda arday baa isbaacsanaya, waxaana ugu horeeyay Ibrahim Muqdisho joogo rin soo qoray, rin.
Leaderska inoo fiir groupkiisa.
Waa tahay, waad la soconaa inta aan ugu Abwaan Bashiir ayay soo calaamadiyeen leadersku rangi oo ay saxda ku siiyeen.
Maasha Allah. Waayahay, anigana sidaas oo kale hal arday baaba ka horeeya, Ibrahim oo Muqdisho jooga, rin buu soo qoray, rin buu soo qoray. Marka rang ardayga soo qoray rang waxa weeye waa Abwaan Bashiir Af Xarago. Waxa ku xiga Cabdullaahi oo correction soo qoray. Dhammaantood waa saxan yihiin. Pullback waxa soo qoray arday kale oo magac tiro badan baa ugu qoran. Rangin haddana arday kalaa soo qoray. Marka dhammaan waa wada saxan yihiin jawaabahaas oo dhan. Horeyba saan kuugu sheegay, jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa rangin ardayga ugu soo horqoray oo Abwaan Bashiir Afxarago ayaa qaadanaya jawaabtaas.
Bashiir.
Abwaan Bashiir Afxarago uplinekiisu ma ugu qoran yahay haddaba? Uplinekiisu ma ugu qoran yahay?
Abwaan Bashiir waxaan u malaynayaa tartankan hore wuu ugu jiray.
U malayn mayo, kuma arko Abwaan Bashiir Afxarago. Yaa upline oo ah? Uplinekaaga iyo meesha aad joogtid, Abwaan Bashiir, halkan kama hayo. Bishii horuu ku jiray. Bishaan Abwaan Bashiir Afxarago uplinekaaga Iisoo qor, waa ardaygii 12aad.
Ustaad, waxaa lasoo qoraya qofka saddexaad aan isaga yahay magaciisu saddexaan isaga balweydi marka hore.
Magaciisoo saddexan.
Macalin Deeq, waa qofka uu kugu qorayaa number 3, Bashiir Maxamed, ninkaas weeye.
Dee Zoomku kaa ugu qoran yahay miya?
Maya, tartanka.
Bashiir Maxamed Abwaan Afxaragaa leedahay. Marka number 3 baa kugu qoran liiskaaga Excelkaaga.
Liiska.
Bashiir.
Waka.
Waka Bashiir Maxamed Abwaan Afxarago, ninkaas weeyaan.
Abwaan Afxarago, waaya.
Haddeer inoo raaci, magaca inoo raaci, soo sameynta inoo khaldin.
Waaya, halkaanaan raacinayaa. Halkaasaan raacinayaa Afxarago. Maxaaba habeen dambe isuusan noo dhibin. Bashiir Maxamed Afxarago weeye. Waaya, waa abwaankii. Haye abwaane, dhibic baad halkaa caawana kala tagtay. Waaya, halkaa waxaa igaga tegay 4 dhibcood. Waxaan waasaxanayaa waa ardaydan soo kala hormariyey weeye, nambarada saa isu soo kala horumarmaraya oo qofkii waxa weeye dhibco badan haysta kor baan usoo qaadayaa si uu liiska saa inoo ku qurux badnaado. Waaya, hal su'aal baa ii hartay. Diyaar haddii loo yahay, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro su-aashaas. Af Xarago iyo abwaan hal macnaha hambaliyadiisana waan arkaa. Diyaar aan arko. Waaya. Waaya, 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 waaya. Okay, su-aashaydu waxay odhanaysaa supply zone, magac kaloo Ingiriis lagu yiraahdo supply zone. Waaya, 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 jawaabuhu waa kala duwan yihiin. Alright. Waaya, laguma badaahinba, la iskuma badaahin. Waaya, jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa ardayga ugu soo horqoray resistant. Resistant ardayga ugu soo horqoray ayaa wuxuu qaadanayaa jawaabta saxda. Marka Caasho iyo waxaan u yeerayaa leader kale.
Waa tahay Macalin Deeq Binalle. Ardayga ugu soo horqoray resistance waxa weeyaan Maxamed Cabdi Cawil, upline-kiisuna yahay Doctor Hanad, la wada garanayo, ayaa halkaa caawa degay. Aniga xaggayga qolkana waad la soconaa, waa Maxamed Cabdi Cawil.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana sidaasoo kale Maxamed Cabdi Cawil ayaa resistant ugu soo horqoray. Waxa weeye ardaygaas iyo Doctor Hanad hala israaciyo, hambalyo hala yidhaahdo. Caawa waa hameenkii Maxamed Cabdi Cawil. Waxa weeye caaway 3 dhibcood ayuu halkaa kala tegay isagoo horay u hogaaminayey waxa weeye tartanka, bishii horena tartanka ku jiray. Maasha Allah, hambalyo ardaygaas. Ha la soo qoro iyo upline-kiisa, iyo upline-kiisa ha la iisoo qoro. Hambalyo, hambalyada yaan lagala bakayrin, maasha Allahna ha la yidhaahdo. Caaway shantii su'aalood halkaas 15-kii bisha, shantii su'aalood oo totalka ahaydna halkaasay kala tageen. 3 dhibcood waxaa la tegey Maxamed Cabdicawil, dhibicna waxaa la tegey ninka la yidhaahdo Afxarago, dhibicna waxaa la tegey Maxamed Cabdiqaadir. Shantii saasay ku kala baxeen. Waxa weeye hameenka hameenkiisa ku xigana tartankaa loo soo diyaar garoobo. Ilaahay idankiis waxaan anigu u dhiibayaa, intaasay aniga igaga eg tahay.
Chairmanka iyo leaderska iyo Caasho Sahal baan ku celinayaa. Caasho, back to you.
Waa tahay Macalin Deeq Binalo, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii tartan adag oo aada u qurux badan baad soo dhigtay caawa, ardaydii waad la meereysatay, maasha Allah. Waxaan hambaliyo si gaara u leeyahay Maxamed Cabdi Cawil iyo labada kale arday ee dhibcaha kale helay. Maasha Allah, aada buu u qurux badnaa caawa tartanku. Waxaan u yeerayaa Macalin Maxamed Jaamac oo runtii dusha nagala socday feedbackiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo horta mar kale aynu u wada niraahno Maxamed Cabdi Cawil oo caawa saddex qaatay, iyo Bashiir Maxamed Abwaan Afxarago, iyo ardayga Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo. Maasha Allah, hambaliyo ha loo soo wada qoro, hambaliyo ha loo soo wada qoro. Codkayga si wacan loo maqlo, 1 1 isoo qora. Sidoo kale guud ahaan ardayda caawa istijaabisay oo dhanna waxaan leenahay guuleysta dhammaantoodna, hambalyaan leeyahay ee dhammaantood isku dayey inay iyaguna ay istijaabiyaan oo su-aalaha ka jawaabaya. Xaqiiqatan tartanka waa la socday, habeen walba waa ku jira xisada, waa kor baana ka daawanayay, waa ku raaxaysanayay, maasha Allah, sida ay u dadaalayeen ardaydu. Su-aalaha caawana waxay u badnaayeen basic iyo technical unbu macallinku madaxa kaga garaacayay. Waxa weeye fagax bayna ardaydu ahaayeen xaqiiqatan. Sidoo kale Maxamed Cabdi Cawil wuxuu kusoo celcelinayaa shirkii aan sugaynay, hal dhibic baa iga maqnayd, dhibicdii xaggee layga geeyey dhibicdii? Waxaan filayaa habeenkii 99-ka waa hal su-aal waan la socday habeenkaa laftigeeda. Arday la oran jiray macallin Deeqo, ardayga ma xasuustaa habeenkaas su-aasha asxaabta?
Ardaygaas waxaa la oran jiray Suhayb Geydle, Suhayb Geydle.
La waayey. Ha, marka su-aashaasi anigu markaa ma sixi karayo, Maxamedow, inaad ahayd qofkii ku xigay. Waxaa lagaa doonayaa markaa caddayn inaad la timaado, insha Allah. Videogaas inaan duubay ayaan rajaynaya, YouTube-ka ka raadi. Marka macallin Deeq uu akhriyaya, macallimiintu akhriyayeen, marka ardayga Suhayb la sheegay, arday ku xiga videogii lagaa duubay, la duubay habeenkaa raadi oo soo jaro videoga la kaale ama sawiradii la qaaday raadi. Searchkaasaan kuu diraya, Maxamed Cabdi Cawil. Maxaad warkaas macadi? Searchkaasaan kuu diraya, haddaad keentid caddayntaa keentid, dhibicdaada waad leedahay. Videogii la duubay habeenkaa soo heshid ama aad sawiradii la qaaday aad soo heshid. Warkaasi macad yahay? Jawaabtaysi. Videogii haddii la geeyo YouTube-ka soo heshay, inta badan video waa la geeyaa, kaama huba in la geeya. Haddaad soo heshid videogaas ama sawirkii la qaaday soo heshid, dhibic waa leedahay. Haddii kale waxa weeye waa caafi wey dhibicdaas, insha Allah, caafi wey. Caddayn baan u baahnay, soo itaabsiyaa loo baahan yahay, waad ogtahay. Marka weliba ardada dhan baa la soo doonaa, insha Allah. Ardaydaa soo qoray YouTube-ka u yaalla. Kulle shaqada waxaa iskale Maxaa Cabdiawil baan u diraynaa, searchka isagana u diraynaa, Barakaaw soo YouTube ku jira, isagana searchka u diraa, insha Allah. Sidoo kale caawa xiisadda Ingilishka way jirtaa ee cilmiga forexiska. Inahaas ayaan kusoo koobaya, liirada kalaan siin doonaa, Maama Fahmo ayaan u yeedhi doonaa, insha Allah, oo gacanta u taagan tahay. Xiisadda Ingilishkana Zoomka ha naga xidhina, please. Macallimiinta gacanta ku hay Zoomka ha xidhina, insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gacan gooran taagtayba ma ogeyn. Waa idin salaamay Somforex madaxdeeda iyo martideeda iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda iyo qof kasta iyo meeqaamku ka joogo. Waxaan si guud ugu hambalyeynayaa dhalinyarada isku dayday inay ka qayb galaan tartanka. Runtii xiisaha iyana u yeelay, yani iyaga haddaanay soo tartamaynin oo aanay joogi lahayn dhadhan ma yeesheen. Waxa waaye anigu dee waad ogtina waa yeel baan ahay. Cuntada markii waxa kala macaanayaa waa waxa lagu daro, waa flavorka ama sida loo waxa lagu daro ayaa dhadhanka yani. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin hambalyeynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada guulaysatay, kuwii ama typing errorku ku yimid ama maxay laga gacan dheereeyey iyadoo isku sakana lasoo dirayey. Idinkana waxaan leeyahay typingka badiyo oo waxaan ku dhi jaanta fagax dadku ha wada noqdo. Intaasaan aniga laftirkaygu leeyahay, maadaama xiisad kale ina daba taagan tahay. Ma garanayo in lay maqlayo in kale, xitaa telefoon baan ka hadlayaa. Intaasaan aniguna leeyahay. Waxaan leeyahay horusocod baa inoo ballana. Xiisadani runtii qof kasta oo inaga mida way anfacaysaa, everyone oo inaga mida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiina waa idin hambalyeynaya. Anigu Waxa weeye dee Maxamed Cabdi Cawil me boos baa u xidhan, maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay casa wajalla ha guuleyo. Laakiin dee isaga keliya maaha, Messi buu meel la fadhiistay, meeye dadkii kale idin meeye? Wa idinkaa. Intaasna waa qishkii hooyanimada intaasi. Salaamu calaykum.